Dagaal u socday reerkii beriyey miyuunu sheegin inay dagaal uugu yimid oo uu dhiig islaan ka baqay oo gabadhii uu guursaday odaygu inuu dilu aabbihii ugu aaro uu doonayay iyaa loo dhisay. Gabaygii markuu dhintay loogu gabayayeyna waa adigii maqlay, waa adigii maqlay haayado.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa salaamay eedo.
Eedda sac gusle maxaa?
Ninkan ina gulaala maaragtay tolkeena.
Ha.
Wuxuu xasuusiyey nin buu aabihii waalnaa, bay abtigii baa waalnaa. Nin buu abtigii waalnaayo, abtigii waa abtigiisii waalnaabaa ummaddu khaatiyaan ka taagnayd oo odaygii baa dhintay.
Hay, Allah u naxariisto.
Wiilkan waxaa la arkay khamiiska shanoo miskiidka galay oo kasoo baxay. Markaa wuxuu, waryaa, war abtigaabaa waalnaayo, adigu fayoobiba kugumaan ogeyn, maxaa dhacay? Wuu iska aamuso, iska socday, iska socday. Maalintii dambey meeli dan ka soo gashay. Intuu u tegey buu, assalaamu calaykum waraxmatullah. Markay arkeen bay ku qosleen isagoo salaamu calaykum. Nin abtigii ogaayay wacdaruhu dhigi jiray. Wixiina markuu soo waayey buu soo noqday. Markaabay islaantii muciidi haydeeda abtigiina dhashay yaa waxay ka tiri, wiilkayga hadduu maanta noolaan lahaa waxa waa lagu siin lahaa. Iyadii oo banaanka fadhido maalintii dambe gaaday oo islaamo la fadhido barjin ku fadhida. Islaantii muciidi ahayd intuu mudhiga gacan iska soo dhigo dhakada kaga kaadiyey islaantii muciidi. Markaasay magaaladii yidhahdeen, waa waxaan sheegaynay, war haddaad okay tahay ya.
Astaqfirullah alcadiim, ilaahu noo dambi dhaaf.
Markii ina gulaal abtigii Xasan Madoobe waalidii uu Jabuuti ku hayay, annagii buu nusukay dulqawi nagu dulqaadanaya Facebooka si loo idhaa wad waala tahay, kaalay shaqadii abtigaa qabo. Waar xishoo baan ku leenahay oo bilista ka xishoo, balaaya kuma aragtee, habaar kuuma quudhnee. Xishoo oo bilista ka xishoo oo tolkaa ka xishoo oo adeerkayka nagu dirin, oday baa ku dhalay.
Oday fiican baa dhalay wallaahi gob.
Ilaahay iidankii.
Inaa lillahi, waan ka naxa hooyadiina waa islaan boqorada.
Marka Insha Allah naga daa kaada siriqdaan leenahay Facebook annaga haisuukay soo qaawinin, meel bay ka shidan tahay, isku qaawi waalida halkaa kula toos aabbo, annagaa nala soo dooran. Waa ku salaamayda insha Allah, ciid mubaarak inta ku dhegeysanaysiy adigaba.
Calaykum assalaam.
Ilaahay ciidda ciideeda insha Allah, ilaahay idinka ciidda ciideeda farxad iyo faanfaan Allah inagu wada gaarsiiyo.
Aamiin, aamiin.
Marka waa ku salaamaya, asalaamu calaykum.
Astaqfirullah alcadiim, waa niga arkay wallaahi billaah, waa waali dharsidata, waa aqalkii daaradoodiibuu ka dhex bilaabaya dadkii u naxaayay ee wiilina cisho hore wuxuu yidhi intuu live soo galay, haa, balaqareen baa u helinaysaa, anigoo hooyaday la caayaya intaas sannadood maxaa iigu helin weyd? Waar inantaydii iyo anigaa la caayayay, laakiin yaa caayayay dad xagga sida u socdaan iyo halka ay ka socdaan aan raadinaynay oo laakiin aan arrimo aan hagaajisanay. Adiguse ma waxaan islahaa bulaqareen buu soo caay, afkaagaad ku tidhi ku dhaaro, ku dhaaro baad aniga iga leedahe, ku dhaaro adigu naagtaadu way ku gara fadhidaye inaadan odhan bulaqareen gabadh baan u soo kristo $200 baan siiyey. Ku dhaaro adigu inaadan dadka hollaa isku wada dirin. Ku dhaaro adigu inaad codad ka bixin. Gabadha yaraad xitaa sheegaysid codadba iga qaadaad ka tiri oo dadka ku dirtay. Daa ummadda war hadhow toola magaxxumadaadu annagayna saaran tahay, xisho magaxxumadaadu annagayna saaran tahay. Laakiin kolleyba naagan aabbaheed xaggiisa laga marin yaad ka martay. Iyada haddaad caydid xitaa waxba kumay tiraadeen, laakiin aabbaheed markaad cayday iyadoo yaroo 12 jira iyo xaafadaan joogna iyo naagi ka tiri aabbahaa was waxaayo waxaa waxaan arkay mise naagti iyadoo gashay waa 12 jir. Wallaahi been ma sheegay, Antwerpen beed xaafad aan tegnay, gabadh aan u tegnay, gabadha intay dhab siisatay, waa naag weyn oo 27 jira markaa gabadha kale dhab intay siisatay saaloonka intay dul dhigatay beerka kaga seexatay. Waa dee ilmo hilible oo maasha Allah ilaahay dee nicmadu duldhiga. Mise tiibaa iga qabta, iga qabta tiri, tiibaan kusoo cararo naasiidaabaan maxaad ku dilay? Waxay tiri aabbahay bay cayd nahaya bas iska daa. Tii markaan ka qabtay tiri ha ii soo baxda iminka, naa ilaahay ka yaaba habar isla xisho, way kaa yartaa ilmuhu maayun bay tiri, way gaaday way dishay, ha ii soo baxda. Daana marmaha badanba waa naca nahaya u soo baxo maan ka yidhi waa kan dee waata haddana mar labaad la isqabsaday, waa 12 jir iyo 27 jir. Samada intay geyso marka hore waxay ahayd kursi saaloon baa la dul dhigaye, yaa dhulkiiba la dhigtay oo haddana lagu dul dhacay. Markaan arkay inay neef qabatoobayso.
Yaa nina hooyada iska sii daa, nugu dilni na. Haddaba mar labaad iisoo, mar saddexaad iisoo baxaad odhan baan idhi. Haddaad tiraadid baan ka yidhi, wallaahi waan ku dilaya. Sidii baan kaga eriyoon kaga kaxeeyey. Marka naa kelmadda aabbahaa wasba haddii laga yidhaa, naftu ay ka dhacdo aabbaheed labadeedaa indhood ka jecel, maantana qabrigu ku jiro, haddii nafta la isku bedelayo u bedeli lahay, yaad doonaysaa inaad sidaasanka uga marmaris. Aabbahay shalay reer Geeloo sidana lacag ku faan laguma odhan. Jabuuti waa afar xaafadood, waan isnaqaanaa. Ha ii faanin, ani faan looma baahno, laakiin faacuuradaada Facebooka kala fadhiiso. Nimcaana dacwadeeda way dhigatay, qofka ugu horeeya lagu bilaabayana adiga weeyaane. Taa cukuro canka geli, looyarka lacagtiisana sii diyaarsaan ku yidhi. Anu naxariis intaasaan kuu samaynaya, haddaan kuu naxo looyarka lacagtiisa sii diyaarso, waayo ay socota gardarro socota kibir waan caboo dadkaan jiirjiiraya. Annaguba annagoon cabbin baan odhanaynaa kininaan qaadanay oo waxbaa naga qaldan, waan sheegan karnaa dhibaato, laakiin looma ogolo, looma ogolo inaad dadka gardarro aad halkaa ku caydid, inaad dadka minaansaysid looma ogolo. Baad baad kaga qaaday, intaasoo lacagaan kaga qaaday hebel, caydaan caay, iga masax, idaa bara masixin, weligaaba hayso, orodoo qaado, intood masa dabaq soo qaado, dabaq soo qaado, daboolna saar, masaftiina saaro, cayiiba cayiiba caydii foosiyaan sidaa dhe lagaa iibsado, shaqadayda maaha. Laakiin miskiinkaa dhintay iska daa. Mar dambe haddaad soo hadal qaadin, waxa lagugu talagalay nafta Ilaahay ku gashay way maqlayaan, hollow ku maqlaya, holloo dhan baa ku maqlaya. Mar dambe haddaad ka tiraadi gaalkaana yaa inaa nafta lagaaga gooyo. Naftu mar bay baxdaay, laba ma baxdo. Naftu mar bay baxdaay, laba ma baxdo. Haddii nafta laysku dhiibi, maxay tiri naagti? Haddii laysku dhimaanayo nafta laysku dhiibi, waa laysku dhiibi lahaa baan kuri. Dadaan aniguba kala kari waayey oo isku waasho, isjeclaay oo isdhalay, ha kala qaadin. Muxuu u dhali waayadaad leedahayna? Ilaahay leetaru qoro ka dhe. Muxuu Sacad Cumar Geelle ciyaal kale naagaha kale u dhali waayena islaantan xabadda u dhashay? Orod dhe, aniga laftigayguba caruur kale ma haysto. Amarada Ilaahayaad ku cararaysidna halkaa iska dhig, ilaan sakraan baa tahay, alkoligu waa nuuca. Laakiin kuwa ku moodaayo inaad xigmad sheegaysid, ilaan xaar baa kaa daadanayo, abaataq baad sheegaysaaye, kuwaasa anigu aan la yaabanay isweydiintu. Bare uu soo qoray, muxuu soo qoray? Halkaa kama odhan ina Gulaalow Foosiyo waad ka gardaranta. Bare marka halkaa laga caayo waxaa dhahaa bare waa laga gardaran yahay, laakiin jalxadda lagu eedaamayaa la iska daayaa nidhiyaa. Waji caabudku ma fiicno, Alla caabud baa fiican. Qof bilaadna kanaad caayay sidaad maalin habeen aad kaashka toonaysid, kan hoostaada jooga annagii macaaradka nila ahayn dulumka nagu hayo, maad ka hadashiina? Maxaad ka tiri nantayda? Waan la hadlay, daabaan ka yidhi, waan heshiisiinaya. Heshiiskiisa uma baahan xaarka, heshiiskiisa iskaga biyo. Noloshayda dhanna weligay qof caloolxumo uma qaadin, weligay qof halkaa ma gelin, laakiin wuxuu halkay ka socoto hawsha dhan iyo fidmaddu yaan doodoonay. Marka aan qotadeedii sidaan u daba socday, aan halkay ku qotomta helayna, waxaan ogaaday inuu isaga yahay dadka intuu u galo xadhkaa soo xidhxidhay. War dadkii oo dhan buu isku gubay. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Waa laga qurux badan yahay dadka caynkaas. Waxaa la yidhaha waa nabiib, waa kadaab. Halkuu galaa nacalatulla caleg yaa kadaab baa la yidhahdaa. Jahanabada salkeeda xaabada wax shidaysa ayaa laga dhiga. Maxay kaa qaadatay islaanta? Waaba miskiinad baa tiri, waaba curyaanad baa tiri, wayba bugtaa baa tiri, duqdan baa tiri. Maxaad aabbahaygii dhintay yaa ee 350 qof tafiirtiisu maanta tahay, halka aad joogtidna lagula joogo, ay edaab leeyihiin, ay sharaf leeyihiin, ay dhal xalaalayihiin ood garanaysid, yaa aad u caayaysay? Hooyadaydaad caayaysay, maxay kaa cuntay? Ani maad igu koobnaatid, ilaan sakhraan baa tahay. Marka uu farshada ka dhargo xaarka babababababababa Askar xaar maxaa lagu yidhi? Maxay naagtaadu ku duday? Maxaarkaagaan maydhi karaabay ku tiri. Khaakhtufooyow, ammaan baan kaa waayey, ammaan baan kaa waayey. Aniga eeday ii tahay iyo saaxiib baan nahay iyo ha i caydo iyo ha ii fudub, magacaan leeyahay haddaad soo hadal qaadidba waa kuu soo galaya. Waayo magacayga halkaa horta idhig, ii masax tolnimadaydana ii masax. Doqon yaho dhintay, doqon dhintaa tahay. Alla waxaan maqli jira dabba dambas dhala, dabba dambas dhala. Aabbaha dumarku muu taariikhaynaya? Never ever. Aabbaha tolnimuu laha. Aabbahayba birdaal baa laygu soo koriyey. Waar tuug badeedoo lacagaad ka xadaysay, ood khamri ku baratay, ood kadeeday, oo meeshii laguu shaqo geeyay aad belbelisay, ood kala kicisay. Meeshii laguu shaqo geeyay aad belbelisay. Aag intaan leeka cimri iimaadhin, hooyadaabaad u taariikhaynaysaa. Marka maanta inaad anigii taariikhaysid dee waa xeer. Tanaad ammaanaysid dee haa, cayaanta lacag lagugu soo shubto qofka waad ammaantaa, iyada lugtaada haysaa dee inaad ammaantid waa xeer. Laakiin kuwii carruurta kugu dhalaa hablihii hore sheegaysa ee dafiraysa, adaa iga yidhi lan Sacad Muuse ahayde, anigu kuma odhane inay beenalay tahay. Goorma anu Sacad Muuse gursa? Ilaan wuxuu ka baqaya waa Barre. Waryaa, habeenkii dhoweyd iska daa wax kale, Samiiradii yarayd ee Beljiga gasha ma u gashay? Ma ka tiri Fu'aad soocay inanka maxay ahayday Fatxi Bukaaca kula jira ee Ciise Fu'aad ayabay ahayd, soocay ma ka tiri? Oo ma uga adu ma u sheeg sheegtay wax sidaad weligaaba wax u sheeg sheegi jirta? Samiira ma soo cayday? Waryaa Nabib, labada weji, double visage baad ciyaaraysaaye, fadhayso. Dad nin xun baatoo lafta ka xun, laftaad ka xuntay, lafta dhuuxaaga xun. Hay ka fadhaysa dadka beenaalayaho, dadkii macaaradka saa u kala furfurtay, ood kala eryatay, ood isku dirtay, ood kala firdhisay. Ama macaarad noqo ama maxaafid noqo, xitaa maxaafid haddaad noqotid dee meeshaada booskaaga ku ekow, ha ku soo siisiiban. Kuwana waad caayaysa, kuwana waa qawda maqashii, qawda maqashii. Haddaad bugtidna dee tolka u sheego, hollow qabta, hollow u bukaa, ninku ma caafimaad qabo, runtaan nii sheegaya, u bukaa inanku, ama sakhrada u keento ama wax kalaa u keeno. Wax badan baan ogahan qarinayaa. Wuxuu fidmad sameeyey, wallaahi haddii la duuba duuba duuba, buur way ka weyntaa, buur way ka weyntaa. Waa explosive ninkani, lababa lababa sibuu xadhigga iskugu dhiibayaa, bul way isku qarxayaan. Qofka aan qof ku diray anigu aan iga wax iga tabanayo halkaas soo galo, Foosiya qof igu dirto sidaa iyo sidaa iga tiridhe. Inaan qof anu ka ashkatooda mooyaane qof qof kuma diro. Qofka xitaa iga yidhaahdo dadkan aan ku caayahan cayno, yaan idhaa daa, amba waan leeyahay af waan iska celin lahaa, laakiin dembigaa iga maydho, dembigaa iga maydho. Tolnimadaad ii sheegaysay, war maan kugu tuntuntaad lahayd, maan kugu tuntuntaad lahayd? Tollaayo tollaay tollaay, war magac baa loo dhintaa, war nasabnimaa loo dhintaa. Aawo sharafi dhimatay. Gulaalow gulaalow, orodsa soo as Facebooka live soo gelin. Wallaahi isqari, anu isqari baan ku odhan lahaa, isbaabi ay duqda Facebooka haddaan kaa fadhiisa. War ani adigaa sheegiye, adigaa sheegiye. Haadhe, ilmahaygaan dhalay baa iga fadhiisiin kari wey oo iga tiri hooyo iska da. Aan idhi hooyo waxaan doonayaa inaan halkaa ku nafiso oon runtana ka sheego wixii aan dad tari kara inaan taro. Wax tarna ma lihid, wax ka gooya mooyaane. Maxaa tartaa? Cid wax kagama qaato, cid dhibaato uma geysto. Mid waliba isagaa soo booday oo namaagay. Waar tolkaa ma daryeeshi. Halkaa maalintaad iga caaysa gabadhii hooroone iyaa ii soo gashay, waxay ducay iyo dabada ii qabatay ee daba iga tiri intaad ii tartay een maanta ku naaloonaya adiga sababta ii lahaa, wax kale kuu tari maayo. Ducan bir xijaab kaaga dhigay tiri, Ilaahay madigi Daarood Ismaaciil inantaada kaaga dhigo. Waar ducana kuguma hayo, heelna kuguma hayo, salaan fiicanna kuguma hayo. Tolkay iyo ummaddaan aqaano wanaag baan ku hayaa.
Midna kuguma hayo. Waxaan kugu hayaa wax ka gooyo, isku dir, cay dumarka ood tafooga fuushid, ragga tolkaaya ood ka laadlaadid, ood jiidatid, ood saantiirka saa ugu dhegsantahay. Madaxnimo ma doonaysid, nabad lama rabtid, wanaag lama rabtid, dulqaad ma lihid, kala didiyaa tahay, kala firdheey. Oday waalan baad noqon doontaa hadhow. Marka inka waxaa tahay 41 jir ilaa 42 jir. Berri marka 60-ku kuu buuxsaman, haddii xaar kaa daadan waayo afkaaga, xaar baa ka daadan, ilan wax kale lagaa filan maaye. Oday maxaa laga fishaa? Indheer garad waxaa la yidhi yaa talo looga aayo iyo oday ka sheekeeya abaataqa gunteeda. Oday waxaad noqonaysaa ciyaalo suuqa oo safiiha, oo naagtiisa caaya, oo ubadkiisa caaya, oo wixii dar agtiisa maray sodohdii caaya. Sodohdaana waad u tegi kartaa, sodohdaana waad u tegi kartaa, ila safiih baa tahay. Waxa afkaa ka soo baxaya yaan arkaya fooqal cilaawi. Haddaad aragti nin khasiisa baa la yidhi, hadduu kuu masaladeeyo waa meeradiisii wuxuu kuu maldahayo. Waxa aad ka sheekaynaysid oo dhan yaa waa meeradaada, waa meheradaada. Kuwaad u gelaysid luqad soocay ka leedahay Foosiyana dubla viisaashkaad ciyaaraysa lagu baray. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa yaa waalida digreeyada ah intaa leega ku dul yaal inuu Ilaahay kaa dhimo, inuu Ilaahay kaa dhimo. Khamradana bisha Rabadaan intood cabbaysid aad isku daldalaysid iska yare. Ay sakhradda iska yare. Sakhradda waa guul daro hadday heerkaa kula gaadho. Sakhradda waa guul daro. Ilmahaaga iyo ilmaha kale ma kala garanaysid, naagtaada iyo ilmahaaga ma kala garanaysid haddaad sidaa tahay. Hay, qof islaan sheeganayaa tahay, nin baad iska dhigaysaa sharaf. Eeg intaan leekay cimrigayga oo afkaagu i soo qabtay, uu soo qabtay Siraad. Ma Facebook bay ku jirtaa? Ma saaxiib bay ila too? Ma Facebooka sharaaka igula tahay? Iyadoo assalaamu calaykum Facebook kale maa la maqlay. Maamada eddada ay eed caayaysid eed dhilayaan ka leedahay, bal indha adaygaaga eeg. Waxley baa layidhi waxeegay kugu cayda. Waxaad sheegaysidoo dhan waa ciladahaagii, waa cilmiyadaadii, waa casharkaad dhiganaysay, waa wixii aad dibnooda ka haysatay, maaha wax kale waxaad sheegaysay. Anu bacda Rabadaan, bacda Rabadaan, haddii magacayga mar dambe aad soo hadal qaadid, haddaad magacayga mar dambe ina Gulaalow soo hadal qaadid, yaa halkaasaan kusoo dhigay, halkaa yaan kusoo dhigay. Haddee tole waa labadeenna, waayo dee ila mid baa tahay, naag baa tahay, islaani leeg baa tahay, nin matiid. Ay dacwo sursuur ku xidhanna dee waa ila da. Hadday hooyo gabadh sharaf la tahay, edda bay iga odhan lahayd hooyo, hadday gabadh sharaf la tahay. Laakiin never ever sidaa kuma moodin. Tiyaro sankii afka ku goysaan leeyahay adigan. Laakiin dawaca sursuur ku xidhanay, ay surun ku xidhan, uu kuwaalay, uu kuwaalay, ay surun ku xidhan. Hay shiya meeshaangan wah wah wahda soo haya, uu kuwaalay. Ka fadhayso Facebooka nayaa, ka fadhayso. Sharaf maliide hablaha cawradaha ee magaalada uu ka raray Yonis Muuse daa ee dhibaysid ee magaalada dartiin uga guuray. Maxay naga qaateen? Maxaa dadka noloshooda ugu mashquulaysin? Maxaad aqalada kale daaqadaha uga dhacaysin? Aqalkiina ku koobnaada, ubaxyo dhigta. Maanta halkeen ku casho tagnaa, halkeen marna? Ilaan gabdha waa la wada qabaay, way raaxaystaan, noloshooda habi ku yihiin. Waa couple isku iyagu isku maqan, maaha kuwa xaafadaha jaarka daaqadaha uga daata. Ummaddii baa tashuush geliseen. Waar tuugu halkuu ka soo dhacaan leeyahay. Dacawo ka fadhaysa Facebooka. Naagtayda, naagtayda buu kuleeyahay. Naag matida, naaglamood baa tahay, dhalan habaabis yahay. Waa lagugu lugoaya adoo kale, waad u eeg tahay, ilaan shimbirbe shimbirkiisu la duula, isku lambar. Car car, waa kaase. Mar dambe, mar dambe halkaa bal afka isoo dhigta. Car car baan yidhi. Waa la furay eerabooradiina, eerabooradiina waa la furay. Waxaad samaynayseen oo dhan, codadkiinii, wixii laga yidhi oo dhan, waxaad wadeen waan wada haya. Ina Gulaalow, dadaad waashaad baratay inan cawrada oo ina adeertaaya oo laba cisho Facebooka soo gashay iyaad kabaha kaga reebtood, been ka sheegtay oo naagu soo kiraysatay, iyaad hadhuu jiidi. Ilmahaaga teello uma dhiganaysid. Aabba xun baa tahay, ay aabba xun baa tahay.
Walaashaa teello uma dhiganayso oo waxba kaama gelin. Danaysto weyn baa tahay. Qarshiga lacag waxaa tidhi barana wuxuu kaa soo yidhi aqalka kirada ma bixiso. Kelmad bay tiri, balbel bay kirada kuu goysaa bay tiri. Ayaantii hadlaysa intii baad soo qaadatay inaad isku gegeysatay. Bare haddii qof talkiya la hadal qaado uu u dhamaa maxa run marka laga hadlo, laakiin adigu sideed ugu damqan weyda inan cawrada, inan cawrada in adeertaaya sideed ugu damqan weyda? Sodohdaaba adiga ammaanaye, sideed ugu damqan weyda? Ii sheegde, sidee bulla kuu damqi weyday? Ood bulla naag 200 oo waxaan siiyey baa tiri, maxay ahaydee jaad iyo balaaye oaan idhi soocay oo fuur laba reer nuura sheego iyaan idhi oon ku idhi maad Ilaahay ka baqayn? Sidee kuu damqi weyday waryaa? Birabadaan ma taqaanid, ma taqaanid ee qofkan il buu leeyahay, gabadhan way kaa nixiyo, waa cawrad masabidaada intaa leega dadka waad ribaynaysaa. Ilaa waxaad soo daawatay filimaantii beenta ah ee ka socday jaarka, jaarka iyaad kasoo cashar qaadatay, laakiin waa dhammaan doonaa waxaan wuu soo gabagabaysmi doonaa misalsalkiinu wuu soo gabagabaysmi waxa bilaami silsiladii runtahay ka sheekee taanade iyada dacoowa sursuur ku xidhan intaasaan kaga baxay. Adigana ay surun ku xidhanoo car dikiraan leh soo hadal qaad, wallaahi car soo hadal qaad. Hollo waad maqlaysiin, hollo waad maqlaysiin. Ilaahay oo markhaati ka aho, cirkoo markhaati ka aho, dhulkoo markhaati ka aho, ummadoo markhaati ka aho. Ammaan baan ka waayay ina gulaal 2 sano iyaan lahaa halkay kaaga socotaa mashkiladdu, isagaygaga socotay. Ducana kuma qabo, wanaagna kuma qabo, deeqna kuma qabo. Ammaan baan ka laayay, ammaan baan ka laayay. Dhiiggiisu xalaal buu yahay. Aadaan kaa qarin ifka oon joolka kugu gali, joolkan kugu gali. Sakhraan yahow, futada iyo afka iyaad ku cabtaa khamriga. Hay kii shilinku siiya iyaad u hadashaa, uma hadashi dadnimo. Maad Fuaad maad caawisaa? Dhibaatadiisa maad og tahay? Reerkiisa maad og tahay? Dadkii oo dhan baad isku dirtay ood kala firdhisa. Car car waa taas. Ina Sakariyaan la hadlayaa, dhacawo sursuur ku xidhan ina Sakariye. Waan kuu sheegaanu, wax badan baa soo socda. Waan nii sheegay, in badan baan xishooday, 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 xishooday oo naxeeriyey oo naxeeriyey. Waa diideen. Foosiya Afcase, Foosiya Afcase, Foosiya Afcase maxay naga cuntay? Maxay naga qaadatay? Aabihiiniyo ma iga daa, aabihii caayi maayo, iga daa. Astafurlah, Allah u naxariista adeerkay. War way noo taallaa baan kuri. Ayoon kolantale dameer yoon sanka calle sakhraan yoon caagadlaha